Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxauu idinkaga imaada Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka.
Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa wixii su-aal ama masalo addiiniyaad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijkeena sheekh inoogu jawaabi doono su-aalahaad inoogu soo hagaajisaan emailada. Balse marka hore sheekh ah inoo faahfaahiyo mowduuciina toddobaadkan ee ah axkaamta soonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nasal allaha tabaaraka watacaala an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu ina waafajiyo bishan ka faa'iidaysigeeda iyo khayraadka ku jira in aan ka faa'iidaysanno, kadibna Ilaahay tabaaraka watacaala inuu inaga aqbalo oo ajir iyo thawaab inaga siiyo ayaan weydiisanaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a, walaalayaal, horeyna aan usoo tilmaanay, cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka watacaala waxa ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa in aqoon iyo cilmi lagu saleeyo, oo macnaheedu tahay inuu ruux cibaadadiisa cilmiyeeyo oo khaladka ka ilaaliyo oo si saxa u guto si looga aqbalo. Ilaan dadaalka aan samaynayno muhiimadiisu wax weeya in laynaga aqbalo waayo. Midhaha aan ka goosanayno waa in laynaga aqbalo, waa inaan thawaab iyo ajir ku helno, waa inaan cadaab Ilaahay kaga badbaadnayo cadhadiisa, jannadiisa iyo ridihiisana aan ku gaadhno, aan ku helno. Taasi marka waxay ku imaan kartaa inaad camalka u gudato si saxa oo uusan iska noqonin wax uun iska samee ah. Soonka bishan barakaysan ee Ramadaan cibaadada ay khaaska la tahay waxa weeyaan waa soonka fariidada ah ee waajibka ah ee tiirka afraad ee tiirarka islaamka ka mid ah. Soonkaasi marka waa cibaado weyn oo muhima oo Ilaahay aada u jecel yahay tabaaraka wa tacaala, ciddii samaysana abaalgud weyn ay Ilaahay agtiisa ku leedahay tabaaraka wa tacaala. Axaadiis fara badanoo nabigeena sal lla alay slam ka sugan baa ku soo aroortay fadliga iyo thawaabka iyo ajirka uu leeyahay soonku. Balse taasi haynoo dambaysee, waxaa muhim ah inaynu tilmaanno soonku tiirarka laga maarmaanka ah ee uu u baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa u horeeya marka aad soomayso in aad habeenkii aada niyooto oo soonka aad qalbiga ka go'aansato, sida nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ku leeyahay, xadiidu Cumar bn Khadaab fi saxiixayn: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta ay niyaduu ku xidhan yahay, ruux walbana wuxuu niyeysta unbuu leeyahay. Xadiidkii Xafsana wuxuu ahaa, nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, ahlu sunankaa soo saaray isagana: man lam yujmic asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ruuxii aan habeenkii soonka niyeysanin soon ma leh. Sidaas daraaddeed niyadu waa arrin laga maarmaan ah. Niyada maxaa laga wadaa? Niyadu ma aha wax la garan waayo maaha. Niyadu waa go-aanka qalbiga, niyadu waa doonitaanka qalbiga.
Niyadu waa qasadka qalbiga wey, waa camal min acmaali alqalbi waay, waa shaqo uu qalbigu qabto waay. Marka inaad qalbiga ka go'aansato ood qalbiga geliso habeennimada inaad soomayso berri intaan waagu baryin, inaad arrinkaa la timaado waa lagaa marmaan. Haddii taasi ku dhaafto, maalinkaasi soonkaagu sax ma ah. Waa qodobka koowaad wey. Intaynaan taa ka bixin, waxaa baraarujin mudan in soonka niyeysigiisa carabka lagaga dhawaaqo oo la yidhaahdo mathalan nawaytu sawma khadin oo kale. Ee culimo gadaal ka timid oo muta'akhiriintiiya qaar ka mid ah ayaa ijtihaad ahaan u yidhi, laakiin arrin daliille ma aha oo nebigeenna sal alla alay wasalam axaadiistiisa, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, aimadii way waaweynaa iyo saddexdii qarni midna lama haynin in niyada carabka lagaga dhawaaqo oo la yidhaahdo nawaytu sawma khadin. Maxaa yeelay niyadu asalkeeda qalbiga iskale, shaqo carabku qabto ma aha. Xubnaha bini aadamka xubin walba shaqo gooniyuu leeyahay. Carabku wuu hadlaa, muxuu ahay, gacantu way qabataa, lugtu way socotaa, laakiin niyada qalbiga iskale, carabku shaqo kuma laha oo wax ma niyeysto. Sidaas daraaddeed sida saxiixa wax weeyaan carabka laga niyoon maayo, laakiin qalbigaa go'aan laga gaadhaya inaad barri soomayso. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Arrinta labaadee loo baahan yahay marka waxa weye, markuu soonkii kuu xidhmo oo waaguu beriyo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso inaad iska ilaaliso waxyaalaha soonka jabiya ama soonka waxyeela. Waa laba qaybood. Qaybi soonkii oo dhan bayba baabi'inaysaaba, oo waxaa laasim kugu noqonaya inaad maalin kale dib ka qallayso. Qaybina soonka ajirkiisii bay cunaysaa, oo ama qayb ka miday baabi'inaysaa ama ajirkii oo dhan bay baabi'inaysaa. Qaybtaa dambe waxaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala fadhi dambe, laakiin qaybta hore oo soonka waxyaalaha jabiye ah ayaan si degdega u tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Waxaana u horeeya cunitaanka iyo cabitaanka. Taa iyadaa waa la wada garanayaa, waana ta qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Marba hadduu wagu baryo, cuntiyo cabitaanka lama ogolo, soonka waa jebinayaan. Waxaa la mid ah cunitaanka iyo cabitaanka waxyaabaha jidhka ee laga siiyo xididada ee dheefiya ee lagaga kaaftoomi karo cuntada iyo cabitaanka, sida mathalan maadooyinka xididka laga qaato, kulikosta, faleebada waxaynu dhahno, oo jidhka dheefinaya oo nafaqo siinaya, oo dadka nafaqo waayey ama jidhkoodu nafaqadii ay isdhintay lagu duro oo cuntadii cabitaanka lagaga kaaftoomi karo. Midda noocaas oo kale iyadana soonka way jabinaysaa, oo waxay la macno tahay afkaba yaan laga qaadanin, laakiin xididadaa laga qaatay, macnihii cunitaanka iyo cabitaanku ay jidhka siinaysay bay siinaysaa. Saas daraaddeed iyaduna soonka waa jabinaysaa. Waxaa sidaa ka gedisan u tegi doono irbadaha caadiga ee caafimaadka loo qaato ee laysku duro, kuwa noocaas oo kale aan jidhka wax dheefa siinaynin laakiin xanuun ku jira uun la dagaalamaysa, ta noocaasoo kale iyada sida saxiixa soonka ma jebiso. Waa u tegi doonaa, si gooniyaan u tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka jebiya inuu ruuxu kas isaga mantajiyo. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqay-u falaysa calayhi qadaa ama falaa qadaa calayh. Ruuxii uu mantagu uu qasbado oo mantagu uu ka qaalib noqdo, uu soo dhaafo, kaasi qallo laguma laha, soonkiisu iska wadanaya. Waman istaqaa'a falyaqdi buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxiisa iska mantajiya oo mantaga iska keena isagu, ama afku gacanta geliyey ama siyaabo kaleetuu isaga keenay, markaasi nebigu wuxu uri sal lla alay slam ha qalleeyo, kaa soonkiisii waa jabay. Marka haddaad mantaga ka isaga keento ood adiga sabab aad leedahay ku soo saarto, iyadana soonku waa jabaya. Waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad ee soonka jabiya waa galmada ragga iyo dumarka dhex marta. Iyadana qur-aanka kariimka buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: Oo wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara, dumarkiinu labis bay idin yihiin habeenkii, habeenka Ramadaan idinkuna labis baad u tihiin. Laydinma ogola marka waxaa laydin xalay uxilla lakum leylata siyaami arafath. Habeenka Ramadaan waxaa laydiin ogol yahay inaad xaasaskiinna aada u galmootaan. Waxaa laga fahmay inaan maalintii laysu ogoleyn. Sidaana waa sida xadiista nebigu caddaysay sal alla alay wasalam, sida xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn. Nin baa nebigu yimi sal alla alay wasalam, markaasuu rasuulka ilahi waan halaagsamay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu rasuulka ilahi xaaskaygi baan u galmoolay maalin Ramadaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma heli kartaa in aad muxuu ahay qoor xorayso? Markaasuu yidhi maya. Ayib, ma soomi kartaa, ma quudinka muxuu ahaayey, ma soomi kartaa 2 bilood? Maya. Ayib, kac quudi baa la yidhi. Marka muxuu ahay 60 miskiin wax sii. Waxba ma haysta buu yidhi. Yani waxaan haystaba ma jira, maxaan quudina, maxaan bixiya? Ninkii waa iska fadhiistay. Wax yar hadduu fadhiya nebiga sal lla lay slam dembiil ay timiri ku jirtaa loo keenay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla lay wasalam, dembiishaas qaado oo sadaqee buu rasuulku yidhi sal alla lay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, oo ma reer reerkayga ka baahi badan baan siiyaa? Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina maba deganaba qoys qoyskayga ka baahi badan buu yidhi. Markaasuu nebigu sal lla lay slam intuu muusooday buu wuxuu ku yidhi, waayahay reerkaaga sii. Almuhim waxa weeyaan soonku waa jabayaa, ee kafaaro culusna waa lagu yeelanayaa ciddii maalin Ramadaan ah isagoo sooman galma sameeya, isaguna soonka waa jebinayaa. Waxay culimmada badankood qabaan sidoo kale oo soonka jebinaya ee ruuxu inuu biyaha manida ah kas isaga keeno. Iyadana jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan inay soonku jabayo. Waxaana loo deliishadaa muxuu ahaaye xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, xadiidulqudsigii, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Ruuxa saa'imka ah ajirka wuxuu ku mudanayaa shahwadiisii iyo cuntadiisii buu Ilaahay dartii uga tegey. Marka haddaad biyihiiba iska keento, dee shahwadii maadan ka tegin. Sidaasay culimmada qaar ka mida u deliishanayaan. Ayaduna waxyaalaha soonka jebiyay ka mid tahay. Waxaa ka mida oo ugu dambeeya waxyaalaha soonka jebiya in muxuu ahaayey dumarka yay khaas ku tahay, waa caadada dumarka ka timaada ama dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmadu hadduu yimaado, haweentu ay umusho, markaasi soon ma jiro ilaa dhiiggaasi ay ka qabaysato. Wakadaalika hadday caadadii ku dhacdo, intay caadadaasi hayso ayadana ma soomi karto, kama asaxayo, loomana ogola, dib bay ka qallayn doonaan labaduba. Sidaas daraaddeed arrimaha soonka jabiya ee adilada cadcad leh waa arrimaha aan soo tilmaannay. Waxaa insha Allahu tacala aan xalqa dambe ku tilmaami doonaa ama kaga hadli doonaa waxyaalo fara badanoo dadku ay u haystaan inay soonka jebiyaan, laakiin aan soonka jebinin. Waa inoo xalqa dambe biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay mawduuciina toddobaadkan ee ahaa axkaamta soonka. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inooga jawaabi doona su-aalaha aad inoogu soo dirteen emailka, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horeeya waxuu leeyahay: Sheekh, waa maalin Ramadaan, marmar ayaan xaaskayga tataabtaa, markaas waxaa iga yimaada dhareer, dhareerkaas muxuu dhibayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhareerkaas waxaa la yidhaahdaa madi baa la yidhaahdaa. Waxaa kala duwan manida oo biyaha ilmuhu ka abuurma ama laga sameeya ah, iyo madi oo iyadu ka gedisano, waa dhareerka ruuxu markuu dareen qaado oo xubinkiisa taranku uu dareen qaado, dhacaan yar oo ka soo baxa oo biyo ah oo yacni jiidmaya ayaa waxaa la yidhaahdaa madi la yidhaahdaa. Marka waa dhareerkaas weeye. Kaa isaga ah soonka ma jabiyo, sida ay qabaan culimo fara badan, alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed, Awsaaci, alimaam Abu Xaniifa. Culimo badani waxay qabaan inuusan soonka waxba yeelaynin, maxaa yeelay wax daliila male oo ku tusaya inuu soonka jabinayo. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada witirka ah haddii aan doonayo inaan isla tukado laba rakac marka lagu daro hal rakac, Oo witr ah, sidee buu noqonayaa ataxiyaadka? Ma sidii maqhribka ayaa laba ataxiyaad sameeyaa mise hal ataxiyaad ayaan sameeyaa? Sidee bay qabtaa diinta?
Nabigeenu sal alla alay wasalam witirka dhowr qaab buu u samayn jiray. Waxaa ka mid a hal ragcad ah oo ugu dambaysa in witirka laga dhigo. Waxaa ka mid a maalan in saddex laga dhigo. Saddex markii laga dhigo isku xidhan, waa midda su-aashu ku saabsan tahay. Ataxiyaad markaa loo dhexaysiin maayo, maxaa yeele xadiid baa jira Imaamu Daraqutni uu soo saaray oo nabigu leh sal lla lay slam: laa tashabahuu bisalaati almaqrib. Witirka markaad saddex ka dhigaysaan, salaada maqribka ha u ekaysiinina, bimacnaa ataxiyaadka ha laga saaro waayo, siday Ibnu Xajar iyo keyrkiiba ay leeyihiin. Alimaamu Nasaa'i iyo Axmedna waxay soo saareen inuu nebigu sal alla alay wasalam saddexda ragcadood ee witirka markuu israacinayo inuu uusan muxuu ahaayey uusan ataxiyaad u dhexaysiin jirin. Walow xadiidkaasi sanadkiisu daciif yahay, haddana ka hore ayaa sugan oo isxoojinayaan. Sidaas daraaddeed jawaabtu waxa weeyaan, haddaad witirka saddex israacsan ka dhigayso, wax ataxiyaada uma dhexeeyo. Shan baad ka dhigi kartaa israacsan oon ataxiyaad lahayn, ka ugu dambeeya unbaa ataxiyaad u ah. Toddoba israacsan baad ka dhigi kartaa oo hal ataxiyaada ugu dambeeya leh. Sagaal israacsan oo hal ataxiyaad leh baad ka dhigi kartaa. Kullu daalika xadiista nabigeenay ku sugan tahay sal alla alay wasalam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, afurka ma dhadhamin karaa anigoo aan laqaynin?
Haa, mushkilo male, leanna wax weeyaan axaadiista nebiga waxaa ku timi sal alla alay wasalam ruuxa markuu sooman yahay inuu luqluqan karo oo sandaarsan karo, kastoon la ogolayn inuu ku xeel dheeraado, inay ku cararaan baa laga baqayaa, laakiin waad luqluqanaysaa markaad sooman tahay. Luqluqashadu waa biyihii ood dhadhaminaysa ood soo celinaysa waay. Saas daraaddeed inuu ruuxu dhadhamiyo cuntada dhibaato male, khaasatan haweenku markay raashinka diyaarinayaan oo kale karinayaan, inay iska hubiyaan raashinka inuu diyaar yahay, inay wax ka dhiman yihin, way dhadhamin karaan. Laakiin waxuu ruuxu ka taxadarayaa un inuu muxuu ahaay uu hoos u gudbo oo cunaha uu dhaafo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada taraawiixda inaan dhammaysto qasab miyaa mise qeyb ayaan ka tegi karaa? Haddii aan qeyb ka tukado, ajir maxaan helayaa?
Sideedaba salaada taraawiixdu salaad waajiba ma aha, waa salaad sunno ah, salaad fadli badan weeye, laakiin waa salaad sunno ah. Ruuxu hadduu ka wada tago uusan tukanin, dembi ma laha, khayr badanubaa dhaafay, laakiin dembiile ma aha. Hadduu qaar tukado, intuu tukaday unbuu ajir ka helaya. Hadduu kulli wada tukanana ka wada fiican. Nabigeenna sal alla alay wasalam xadiid baa ka sugan ay soo saareen a'immada shanta ah min xadiidi Abi Hurayra oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga, salaada la bilowda, oo inta uu imaamku salaada ka dhammaysanayo la socda, waxaa loo qoraa habeenka intiisa kale inuu taagnaa, habeenkaasoo dhan inuu salaad u taagnaa baa loo qoraa. Sidaas daraaddeed sida fiican ee ajirka badan waxa weeyaan salaada imaamka la dhammayso, dhexdaa kaga tegi, saasaa ajir badan. Haddiise laakiin qaar aad tukatood ka tagto, dee intaad tukatay waa laguu qori, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalka dadka muxsiniinta ma dayaco. Kulama intaad kolba la tima, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, ajirkeeda waad leedahay biidn illahi tacala. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan qof aflagaadeeyo, soonkayga maxaa soo gaaraya oo dhib ah?
Intaanan gel xadiidka hore ee hadda aan sheegnay ee dhahaya man qaama maca imaamihi xataa yansarif, Abu Hureyra ku sheegnay male, Abu Hureyra ma warin, Abu Dhar baa wariyey. Saxaabiga nabiga laga ka warinaya Abu Dhar waaye, Alghifaari radia allahu tacala canhu. Ruuxu hadduu sooman yahay, soonka saan sheegi doono oon duruus soo socoto ku tilmaami doono, macnaheedu waxa weeyaan in xubnahaaga oo dhan wada soomaan. Sidaas daraaddeed waa in carabkaagii afkaagu uu ka soomo cayda, aflagaadada. Xataa haddii lagu cayo ama lagu aflagaadeeyo, halka ficil la qaadanin. Nabigeennu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalinka uu ruuxu sooman yahay, midkiin maalinkiisa uu sooman yahay markuu ahaado, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, yuusan afxumo ku kicin.
Yuusan muran iyo qajajac iyo qaylo ku kicin. Fa in saabahu axad, hadday cidi la caytanto ama ay xumaan kugula kacdo, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo waan soomana. Haa, yani waxa weye dhaqan xumaa lagugula kacay, waa lagu caayey, waa lagula dagaalamay, ha ka ficil la qaadanin, waxaad tidhahdaa war waan soomanahay, waan soomanahay. Sidaas daraaddeed haddaad dadka caydo ama la caytanto ama ka ficil la qaadato, shaki ma lahaa soonkaagii waa dhaawacmaya. Kolba qadarka ah khaladka aad gashay baa soonkaaga ajirkiisii aad waayeysaa. Saas daraaddeed ajirkaagii oo dhammaystiran oo fuul ase aad u hesho, iska ilaali afkaaga iyo adinkaaga wixii khalada. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qof siigeysto soonka ma ka furmayaa? Siigadu mala mid baa galmada?
Waa masaladii aan kaga hadalnay hadda markaynu ka hadlayna soonka maxaa jabiya. Siigaysiga waa biyahoo gacanta laysaga keeno. Soonka culimada badankood waxay qabaan inay jebinayso, siigaysigu inuu jebinayo soonka bay culimmadu u badan yihiin. Waxaana laga qaadan baynu nidhi xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam uu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, soonka anaa iska leh, anaana abaalkiisa bixinaya. Acmaasha kaleo dhan waa la yaqaanaa qiyaasta la labanlaabayo, yacni 10 goor, 700 goor in Ilaahay ogsoon yahay, laakiin soonka inta addoonka loo labanlaabayo Ilahay unbaa ogsoon, abaalkiisa anaa bixinaya baa lihi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi riwaayada saxiixu Muslimka, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, shahwadiisa iyo cuntadiisiibuu aniga dartay uga tegay, saas daraaddeed aniga unbaa abaalkiisa bixinaya. Waay shahwada laga tegayo. Marka waxaa soo gelaya culimmada qaar leeyihiin in biyihii laysaga keeno ama galmo lagu keeno ama gacan lagu keeno, labadu waa isku mid bay leeyihiin. Saas daraaddeed soonkii dhib inay u geysanaysaa loo badan yahay. Taa waa dhinac, dhinac baysan kala mid ahayn cala saxiix, oo ruuxu markuu galmo sameeya kafaarada culusee ku laasimaysa, ee markii uu biyaha gacanta ama si kale isaga keeno kafaaradaa culus kuma laasimayso. Khilaaf baa iyada lafteeda ku jira, laakiin sida xooga badan ee wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, anoo markaa suxuurta la ii keenay haddii la adimo maxaan samaynayaa?
Sida asalkaa wax weeyaan in uu aadaanku hadduu dhaco ayna suxuuri jirin. Suxuurtu waa inta aadaanka dambe ka horeysa. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Cuna oo caba ilaa waaga iftiinkiisu uu caddaado oo mugdiga ka caddaado, labada liilan ilaa ay kala baxaan oo ay kala caddaadaan, cuna oo caba bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ayib, xadiiska nebiguna wuxuu sal lla lay slam, xadiidka xadiista faraha badan ee ka soo aroortay, wuxuu yidhi cuna oo caba ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Aadaanka dambuu aadaami jiray, wuxuuna aadaami jiray nin indhala buu ahaa, wuxuu aadaami jiray markay dadku yidhaahdaan warwaagii waa barye, warwaagii waa barye oo la qayliyo, markaasaasuu aadaami jiray. Marka ilaa aadaankaa laga gaadhayo cuna oo caba buu rasuulku sal lla lay wasalam. Xadiistaas aayadda qur-aanka iyo xadiista waxaa ka muuqata ilaa la aadaamo ama cuntadu iyo cabitaanka iyo suxuurtu inay ku eg tahay aadaanka. Xadiid baase soo arooray khaasa oo sugan oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdii xaajatahu minhu. Yacni haddii midkiinuu aadaanka maqlo weelkiioo gacantiisa ku jira, weelkaa yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto, ilaa uu dantiisa ka guto. Meeshaa marka waxaa ka muuqata waa xaalad khaas, waa ruux cunto lasoo dhigay ma aha, cunto meel ku diyaarsanoo raadsanaysana maaha, cunto lasoo wadana maaha, laakiin waa shay markaa ama gacantaad kula jirtaa ama waa cabitaan markaa gacanta aad ku hayso. Hadday taa noocaasoo kale aad tahay oo lagugu aadaamo, xadiiska waxaa ka muuqata xaajadaada ka gudo oo ha dhigin ilaa aad xaajadaada ka gudato. Aharka xadiid kalaa jira oo culimmada qaarkood ay taxsiininayaan sidoo kale. Cumar baa nebiga la afurahayay sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhi isagoo afurkii cunaya ayaa lagu aadaamay, macaanayd waxbuu adigu cabayay mise cunayay. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi, rasuulilah ma iska dhigaa? Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ha iska dhigine, xaajadaada ka gudo. Marka waa xaalad khaas. Xaaladdaa khaaska hadday kugu timaado Adigoo dadaalay, taxadaray, haddana maca daalika marmarka qaarkood adoo cabaya oo afka ku haya ama gacanta kula jira haddii lagugu aadaamo, xadiiskaasi wuxuu leeyahay xaajadaada ka guda markaas. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan safar gaaban galayo, inaan soomo iyo inaan ruqsadda qaato, kee ii fiican?
Safarka markuu ruuxu aado wuu iska afuri karaa, waa ruqso Ilaahay waa fududeeyey oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruux hadduu xanuunsan yahay ama ma ahe uu safar yahay, ha iska afuro, maalmo kalena dib ha kala yimaado, ha qalleeyo. Ayib, kee u fiican, inuu afuro mise inuu soomo, safarka ku soomo? Waa kala qaadaynaa. Haddii uu soonku dhibayo oo safarka uu ku dhibayo, in uu afuro ayaa u fiican oo u fadli badan. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar, yacni wanaagga ka mid maaha adoo safara inaad soonto. Saxaabadiisa qaar ka mid oo safaroo sooman oo dhibaatooday buu rasuulka arkay sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi: ulaa'ika alcusaad, ulaa'ika alcusaad, kuwaasi waa caasiyiin. Maxaa laga wadaa marka? Soonku hadduu ku dhibayo, safarna aad tahay, fududayntii ruksada qaado, maxaa isu dhibe? Hadduusan soonku ku dhibaynin, markaa waxaa kuu fiican inaad soonto. Safar baa tahay, laakiin soonkii kuma dhibayo, si caadi aad u soomi kartaa, culaysna ma dareemaysid, markaa soon, saasaa kuu fadli badan, waadna iska afuri kartaa iyada lafteeda. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, xadiiska dhahaya qof sooman laba farxadood ayaa u sugnaatay, marka farxadaas ma midda marka uu afuro mise waa tan ciidda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiisku wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Ruuxa soomani laba farxadood buu leeyahay. Mar wuxuu farxayaa markuu afurayo, marka labaadna waa markuu rabbigii la kulmo oo abaalkii la siiyo, abaalgudkiisa la siiyo. Ayib, markuu afurayo waxaa laga wadaa maalin walba marka uu afurayo waa farxayaa. Muxuu ku farxayaa? Cuntadii iyo cabitaankii oo uu u baahan yahay oo u gaajaysan u ooman yahay waa ku farxayaa. Kadaalika bishu markay dhammaato oo cuntadii iyo cabitaankii wixii Ilaahay u xalaaleeyey loo ogolaaday, ayadana waa farxayaa. Labaduba way soo gelayaan. Kadaalika wax dad intaa kasii fiican baa jira oo farxayo, waxay ku farxayaan soonkii maanta Ilaahay u dhammeeyey iyo athawaabka iyo ajirka ay helayaan, iyo iyadana ku farxayaan oo iyadana la socota. Marka labaduba waa soo gelayaan. Bisha dhammaadkeedana waa ku farxayaa, ee muxuu ahaay maalin kasta afurkeeda khaaska ana waa ku farxayaa. Nacam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, xiritaanka shayaadiinta ee soonka sidee la isku waafajinayaa dembiyada la sameeyo bisha Ramadaan?
Xadiista nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin bisha Ramadaan dembi ma dhacayo, laakiin waxay tidhi shayaadiintii baa la xidhxidhaya. Su-aashu waxayse tahay, dunuubta dhacaysa bini aadamku samaynayo ma shayaadiinta besaa sabab u ah? Jawaabtu waa maya. Shayaadiintu waa qeybta ugu muhiimsan ee bini aadanka dembiyada gelisa, laakiin haddii shayaadiintii la xidhxidhay, bini aadamkii waxaa la xidhiidha naftiisii al ammaara bisuu oo iyada lafteeda xumaanta amraysa, sooma? Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu ka magangelin jiray: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa naftayda sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisaan kaana magangelaya. Marka naftaadii baa weli kula xidhiidha oo shaytaanada iyada lafteeda ah oo ammaara bisuu, xumaan ka shaqeyn, hadday xun tahay taasaa waxyaalo badan, dunuub fara badan sabab u ah. Taasi waa jawaab. Jawaab labaadii waxay tahay, axaadiista qaar ka mid ah waxaa ku soo aroortay shayaadiinta la xidhxidhayo dhammaantood ma wada, waa kuwii waaweynaa, waxaa loo yaqaano maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee macangegiinta ee khayrka darana sii kala daran yihiin, kuwa sii daran waayo wax la xidhxidhaa. Qaar yaryaroo waxaa marka jira ninka daciifka ka adag ya oo muxuu ahaayey xumaanta gelin kara, ee wixii marka waa la fududeeyey baa laga hadlayaa. Sidaan yani waxa weeyaan macno weeyaanoo riwaayada Nasaa'i baa waxaa ku timid: watuqallu fiihi maradatu shayaatiin, yacni maradatu shayaatiin waa qaar ka mida shayaadiinta oo kuwii sii darnaa baa la xidhxidhayaa. Sidaasina waa yani macna ay culimmada qaarkood ay marayaan. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, Allaha ku xifdiye, Haddii gaajo daran i qabato oo aan u adkeysan waayo soonka, ma iska furi karaa, dibna ma ka qalin karaa?
Soonka sidiisaba hede waa gaajo iyo oon. Soonka in la gaajoodoo la oomo waaba meesha ajirka laga helayaba. Nabigeenna sal alay wasalam xadiidkii Caaisha cumradeedii waa kii dhihi jiray dhibaatada kaa soo gaadhaysa cibaadada qadarkeeda baa ajirkaagu ahaaday. Sidaas daraaddeed soon gaajada iyo oonka waa soonka, yani waxa weeyaan dabeecadiisaba waaye in marka loo sabro oo ruuxa adkaysta waaye. Haddii oonka iyo gaajadaasi uu ruuxu markaa xamili kari waayo, ama cudurba ay ku keeni karayaan, ama naftiisaba khatar gelinayaan, caafimaadkiisa khatar gelinayaan, gaajada iyo oonka noocaasi marka lama xamili karo, markaasi midii caadiga ahayd way dhaaftay, marka waa loo afuri karaa, waa loo afuri karaa oo marka ruuxu dib buu ka qallaynayaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay sheekh, wakhtiga ducada la aqbalo xilligee ugu fiican Ramadaanka?
Xilliyada ugu fiican waxaa ka mida markuu ruuxu afurayo. Nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay ruuxa sooman marka uu afurayo wuxuu leeyahay duca laga aqbalayo. Markaad afurayso inaad ducaysato. Wakadalika marka aad sujuudsan tahay xilli walba, soon iyo keyrkiiba, sujuudda dhexdeeda. Wakadalika habeenka gelinkiisa dambe saddex meelood markay laba tagto, yacni qaybina laaban tahay, xilligaa iyadana xilliyada ducooyinka la aqbalay ka mid tahay. Marka laakiin waa xilli walbo, soonka keliya ma aha. Ruuxu markuu sooman yahay kadalika nabigeena sal lla lay slam xadiid baa ka sugan, dadka ducadooda aan la soo celinin la aqbalo waxaa ka mid a ruuxa sooman. Xadiista nabigaa ku timi sal alla lay wasalam. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay sheekh, qof aanan dukan soon ma laga aqbalayaa?
Ruuxa aan tukanin waxaa laysku haystaa islaamnimadiisa, ma gaalba mise waa muslim ayaaba laysku haystaa. Mar haddii islaamnimadiisa laysku haysto, ra'yiga ila xoog badan culimo badanina qabaan ee dhahay waa inuusan muslim ahayn, daahirka qur-aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sida ka muuqata, saxaabaduna qabeen inuu taariku salaadkuusan muslim ahayn waayo. Mar hadday sidaas tahay, ruuxaan muslim ahayn bimacnaa ma soomi karo waayo. Marka hore waa inuu islaamo, waa inuu diinta soo galo, markaa kadib baa soonkii cibaadaadku ka asaxayaan. Laakiin isagoo gaal ah hadduu la yimaado cibaadaadkii qaar ka mida laga aqbali maayo, kamana asaxayso. Saas daraaddeed salaadaa ka horraysa kana muhiimsan soonka. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, bisha Ramadaan imise jeer ayaa ugu fiican in qur-aanka la dhammeeyo?
Wakhti gooniyoo soo arooray ma jiro, ruux iyo tabartiis weeye. Hadduu bishii hal mar dhammayn karo, hadduu laba goor dhammayn karo, hadduu 10 goor dhammayn karo, almuhim waxaa muhima inuusan ruuxu maqsuudkiisiiyo ujeeddadiisu qur-aan dhammayn keliya ayna noqonine, inay noqoto qur-aanka fahan oo macnihiisa dhuux oo noloshaada waxa ka bedelo, taasaa muhima. Intaad akhridaba waa inay noqoto inaad fahmayso ood markaa wax kaa bedelayso, macnaha inaad xoogga saarto iyo tadabburka ayaa muhima. Nabigeennana waxaa sal alla alay wasalam ka soo arooray xadiid dhahaya ruuxii qur-aanka ku akhriyey 3 beri ka yar ma uusan fahmin. Bimacnaa 3 beri ka yar qur-aanka ku akhridood ku dhammayso waa qur-aan waa dabada ka gasho dareerisa waay, daba ka eri waay. Laakiin qur-aankii la rabay in la dul istaago, macnihiisa loo fiirsado, la fahmo, yacni wax weye oo maqsuudka weyn ahaa, muddadaa laguma dhammayn kara ayaa xadiiska laga wadaa. Saas daraaddeed kolba inta u badan eed qur-aanka dhammayn karto, laakiin xoogga saar xagga macnaha iyo fahamka iyo ku dhaqanka. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, meel kaam ah ayaan ku jirnaa, cuntada waxaana siiyey ayuu leeyahay daawadahan gaalo, marka ma naqaan siday ay u qalaan hilibka ayna siinayaan, see yeeli karnaa Ramadaankana wax kalena ma haysano?
Hilibka ay gaaladu qalaan, khaasatan reer galbeedka, inta aan garanayo iyo macluumaadka aan hayaayey, lama gowraco. Way bakhtiyaan, yani way ceejiyaan, bastoolad bay ku dhuftaan, bir baa muxuu ahaaye qoorta ka goysiiyo muxuu ahaaye. Marka inta badan intaan ka warhayo gowrac sharciya lama mariyo. Mar hadday sidaas tahay, sidaana u badan tahay, wixii aan la hubin waa layska ilaalinayaa. Wixii aan la hubin inuu gowrac sharciya maray waa layska ilaalinayaa, khaasatan waddamada reer galbeedka, in marka wax weeyaan afurkooda ay kala hadlaan oo Meesha ay joogaan iyo kaamka ay ku jiraan ay yidhaahdaan ama muxuu aha hilib xalaalah ha naloo raadiya haddii la heli karo, ama mee hilib oo dhan ba ay iska daayaan, laazim meehe, waxyaalaha kale xalaasha ku kaaftoomaan ayaa laazim ah. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Waxaan kaga hadlaynay axkaamta soonka. Waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtiisa qaaliga inoo soo hora. Wixii su-aal ama masale diinad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.